Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada leh ee dunida dacaladeeda nagala socda, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadka ee falanqeynta telefishinka Horyaal. Daawadayaal, toddobaadkan waxaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan dhalinyarada iyo qabyaalada iyo sidoo kale doorashada fooda inagu soo haysta ee la filayo bisha shanaad inay Somaliland ka dhacdo. Doorashada ayaa gebi ahaanba Somaliland ka bilaabmi doonta, ololaha aan idhaahda ayaa dhowaan ka bilaabmi doona Somaliland, iyadoo markaasi dhalinyartuna qayb ka ah 70%, iyadoo lagu qiimeeyo markaasi dhalinyarada Somaliland in markaasi doorashada ay xoogeeda la doonayo dadka markaasi soo saaraya xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee doorashada markaasi ka qaybgelaya. Haddaba murashaxiintaasi waxay aada ugu ololeyn doonaan markaasi iyagoo doonaya inay bulshada, ama qabiil ha noqoto ama siyaasadba ha noqoto, ay ku qanciyaan qaabkii ay markaasi iyagu u heli lahaayeen cod. Haddaba dhalinyarada ayaa iyagu muhiima oo lafdhabar ah inay markaasi doorashada qabyaalada intay ka ilaaliyaan, soo saaraan xildhibaano xul ah oo markaasi bulshada waxu tar leh iyo deegaanka iyo dalkaba. Toddobaadkan markaasi dooda ama falanqeynta aan idhaahda waxaa igala qayb geli doonaa markaasi laba markaasi aqoon-yahan oo hadda studioga igula sugan. Waa Axmed Maxamed Diiriye Nuuriye oo markaasi arrimaha bulshada ku takhasusay amaba markaasi cilmiga arrimaha bulshada ku takhasusay, iyo sidoo kale garabkayga bidax oo uu fadhiyo Khaalid Maxamed Aadan Garow oo asaguna xidhiidhka arrimaha diblomaasiyadda, xidhiidhka diblomaasiyadda ee social loo yaqaano international relationshipka ku takhasusay. Labadiinaba waan ugu soo dhaweynaya telefishinka Horyaal studiogiisa. Haddii aan Axmed ku bilaabo, Axmed ow, marka hore waxaad ka warantaa bal dhinaca doorashooyinka, qaabka ay doorashooyinka iyo xildhibaanada ay u socdaan.
Horta aad aad baa ugu mahadnaqaya wariye Axmed Saki, wariye sare iyo TV Horyaal TV ba. Haddii aynu u guda galno qodobkan ah habkay musharaxiintu u marayaan marinka guusha ee doorashada lagu isku sidkan, horta marka koowaad waxa weeyaan doorasho taariikhi. Doorashadan waa doorashadii ugu horeysay ee golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan isku hal mar la qabto. Waxay noqonaysaa mashamac iyo guul Jamhuuriyadda Somaliland bay noqonaysaa.
Waa hagaag.
Qodobka labaad, waxaad moodaa inay ilbaxnimo badani ay muuqato maanta habkay musharaxiintu ololeynayaan. Beri hore waxa lama arki jirin musharax si guud bulshada ula hadla, laakiin waxaa la arki jiray musharaxiin hab qabiile oo qabiilkooga kula kulma guryahooga iyo qolalkooga iyo meel amba tuulooyin kale ee qabiilkooga degaan. Laakiin maanta waxaa la arkayaa musharaxiin ilbaxa oo kuwii hore ka ilbaxsan oo maanta bulshada soo hor istaagaya oo daanta iyo daanta iyo daanta miduu ka dhashay mid aanu ka dhalanba maanta cod u doonanaya. Waad arkaysaa.
Way Axmed, laakiin soo lama odhan karo qof waliba isagu qabiilka, ama qabiil ha noqoto ama siyaasadba ha noqoto, ninka murashax isagu dan buu leeyahay oo ah in cod helo. Dhalinyartiina waa 70% sida markaa lagu qiimeeyo. Miyaanay ahayn in dhalinyartii isagu dee maadaama imika reer waliba qof u sharaxan yahay, inay qabiilkii cod inay codkoodii qabiil ku raadiyaan? Adoo soo koobiya.
Horta waxa weeyaan qabiilka waxa muhiima in loo arko inay ka weyn tahay qarannimadu. Si aaweed, maadaama dhalinyaradu yihiin dadka ugu badan qaranka, waxaan doonayaa inaan dhalinyarada ku baraarujiyo inay qofka ku doontaan qarannimo.
Way mahadsan tahay. Sidoo kale Khaalid haddaan usoo jeesto, Khaalid, saad og tahay dee Somaliland hadda waa dal curdina. 30kii sane ugu dambeeyey waxa weeye waa doorashadii labaad baan la odhan karaaba dee halkan xilligan baarlamaanka la qabanay, inkastoo golaha deegaanka in badan la qabtay. Murashaxiinta haddaynu ka hadalno, bal adigu maxaad odhan kartaa qaabka ay u socdaan murashaxiintu? Ma xilligan qolo qaab ku doonayaan inay qabiil wax ku helaanba, mise waxay doonayaan markaas inay siyaasad dadka ku qanciyaan?
Horta laba siyaabood baa jirto. Midna waa mid selection soo reeruhu ay soo xulayeen xildhibaankeega ugu habboonaa ee keeni lahaa una turjumi lahaa deegaankiisa. Kadib markuu imaado waxaa lagu gaargaraynayaa aynu dhiganay xeer iyo dastuur baa inoo yaalla. Madhow markuu reerku soo xusho ayna soo doortaan uu miiska imaado, waxaa jira constitution ay qoranay iyo xeerar baa jira, kuwaas waa accountable noqonaya xildhibaanku. Laakiin dee Soomaaliya way koraysaa intaa, laakiin waxay muhiimadu ahayd before intaan doorashada la qaban siyaabaha lagu soo dooranayo xildhibaanku hab noociya mayna waxay doonaysa 30kaas inay ka tagno reernimada aanu u guurno hab qofka aqoontiisa kartiisa lagu dooranayo. Laakiin haddaynana maanta gaarin, waxay muhiimadu tahay inta reeruhu soo xushaan, markay soo xushaanna markuu meesha yimaado goolayaashii oo xeerarkii iyo dastuurka accountable noqdo ee effective ay noqdaan, ay shaqeeyaan. Kadib waxaynu helaynaa aqoon-yahankii, quality qofkaan doonaynay inuu noo shaqeeyo ayaa sax noqonaya. Laakiin haddaanay accountable xeerar ka noqonahayn, waa in marjicii maxkamadii loo noqonaya, waa ina shaqada u shaqeynaya.
Aad baad mahadsan. Sidoo kale Axmedow, waxaa jira haddaan kuu soo noqdo, dabcan dee dhalinyaradu iyagu qeyb bay ka yihiin, ma lafdhabar bay ka yihiin, si aan horeba u sheegnayba.
Dee ninka murashaxii ama dhaqaalaha ku bushgareeyo ama sidoo kale dee hab qabiilba ha usoo maray, isagu waa inuu cod hela, sidayn hore markaasi usoo tibaxnay. Haddaba su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, sidee qabyaaladii halkan iyo dhalinyaradu ay usoo xuli kartaa qof aanay qabiil kusoo xulan oo markaasi ay doonayso inay sifooyinka ah in aqoontiisa iyo kartidiisa kusoo xulato? Qaab nooceeya bay dhalinyartu markaasi uga feejignaan kartaa inay markaasi murashaxii qabiilku keento?
Horta dhalinyaradu waxay ku feejignaan karaan danay leeyihin. Danahay leeyihin waxa weeye maanta bulshada ugu badan Somaliland, mujtamaca ugu badan waa dhalinyaro. Danaha ay leeyihin waxaa ka mid ah in loo abuuro shaqooyin. Waa inuu ka dhex arkaa ninka dhalinyarada dooranaya, ninka dhalinyarada musharax dooranaya, dantii iyo caqabadii dhalinyarada haysatay mid xalinaya waa inuu arkaa. Haddaanu arkahayn, waa tii qabyaalada laga tegay, waa inuu ka beedhaa. Laakiin hadduu arkayo in uu soo bulshada wax u qabanayo, markiisuna social background wacan u lahaa oo bulshada wax u qaban jiray, oo ahaa qof aada u firfircoon oo isagoo xildhibaanba ahayn hore wax u qabtay, qofkaasoo kale aan ku dhiirigelinaa dhalinyarada doorkaasoo kale ka qaadan karaa inay
ay ka qaadan karaan. Waay Axmed, haddaan si kale udhig, Khaalid, haddaynu dabcan si kale udhigno, dee qabyaaladdu waa aafo qaran oo iyadoo gebigeeda saameyn bay ku leedahay dee nolosha weliba dadka Soomaalida ah. Imanka xilligan waad arkaysaayo dee nimanka murashaxiintii waxay soo xulanayaan waxa weeye oo iyagu hadda ay ku ololeynaya oo reer waliba de wuxuu keenaya nin qof reer waliba jilibkiisi, inankii dhalinyarada ahaa marka ama inantii marka reerkoodii uu nin murashaxa wato, hadda ma garatay, iyaga halkan taagantay ninkii murashaxa oo markaa doonayo cod ka doonayo, dee nin kale way adkaanaysaa in lagu codayo oo kulle xaggii odayaashay noqonaysaa. Haddaba adigu ka aqoon-yahan ahaan qaab nooceeya baad odhan kartaa dhinacaasaa habboon inaad ka eegto ninka murashaxa, ama reerkiina ha noqdo ama nin kaleba ha noqday, ood markaasi cod si markaa dadkaagi uu ugu shaqeeyo aad u hanan kartaa?
Horta muhiim ba, horta arrin muhiima doonaya in laga hadlo. Marka laga hadlo dhalinyaro, horta dhalinyartu waa inay isku aqoonsanaataa oo ayagu ay soo aqoonsadaan inay yihiin resource waddanka ama mulkiilayaasha waddanka. Maanta anu haddaan isku arkay inaan mulkiilo waddanka ka ahayn, dee britoole macal haddii lay magacaabo ama haddii lay doorto, dee si fiican marti ma lahanayo. Laakiin dhalinyartu haddii ay aqoonsan tahay inay yihiin mulkiilayaashii halka ay joogaan waddanka, kuwa si fiican ba u dhisanayaan, walow kaana dee si fiican wax u dooranaya. Laakiin dhibaatada ugu weyn dhalinyartan haysata waxa weeye waana isku kalsoonay dhexdooda dhalinyartii. Maanta dhalinyarteenu group alliance ma samaysan karaan, waayo waxaan u samaysan karin waxa weeye nin kale oo kasoo horreeyey, uga soo horreeyey halka ay doonayeen ayaa political alliance buu samaysanaya. Markuu samaysto dantiisu u arkaya, kadibna dhalinyarta wuu kala jebinaya. Mowqifa ay dhalinyartu maanta iskugu iman karaan male. Laakiin haddana waxaan odhan karaa dhalinyarta Somaliland meel fiican bay hadda maraysaa, waxay maraysaa waajibkii iyo xilliga ayagu waddanka ay dhisan lahaayeen. Waa inuu aqoonsan inay mulkiila waddanka ka yihiin.
Way, aad baad mahadsantahay Khaalid. In haddaan weli Marka haddaan kusi aan mar kale ku weydiiyo, dhinaca de xisbiyada qudhigooda qayb bay ka yihiin oo dadka ay soo xulayaan waxaa laga yaaba inay reernimo u eegaan, waana dee lafdhabartii xisbiyada qaranka iyo iyaga dee markaasi dadkii murashaxiinta ahaa tartamaya.
Markaas qabyaaladda laga bixi karaa.
Iyaga qudhigooda maxaa tala u haysa ama aad odhan lahayd?
Horta reerka marnaba laga maari maayo. Oo waayo dee xildhibaanka reer baa soo xushay. Maadaama ay soo xushaan, xisbigii iyo xeerarba iyo commissionkii iyo qarankuba way u dhigeen xildhibaanka in lagu soo doorto. Reerku markuu soo xusho, waxaa loo gudbinaya commissionkii baa loo gudbinaya. Commissionku wuxuu eegaya criteria loo xulay xildhibaanka, muu soo maray mise muu soo marin. Haddaanu soo marin, de waa murdada, waa la celinaya, halkiisa lagu celinaya oo reerka laguna soo bedesha. Xisbiyaduna de waxa weye waa meesha ay u soo marayeen inay kuraashooda ku gaadhaan. Laakiin waxaa ka awood weyn xeerarka iyo dastuurka inoo yaala inay effective u noqdaan, si fiican Ay dhalinyartu raacaan.
Oo dhalinyaradu ay raacaan.
Waan rajeynayaa sida iminka doorashadu socoto inay aakhirkeeda gabagabadeedu Ilaahay khayr ugu dhameeyo.
Way, Axmedow, haddaan kuu soo noqdo, Axmed Nuuriye, arrimaha dhinaca waxa iyaga saameyn ku leh dhalinyaradii de xukuumadda dabcan. Xukuumadduna waa halka qure ama commissionka doorashooyinka aan si gaara u abbaaray, waxa weye lafdhabarta doorashooyinka. Qayb iyaga qudhigooda xukuumaddii waxay ka tahay arrimihii doorashooyinka oo ay tahay in dhalinyaradii markaasi iyagoo ay de isu soo saaraan, kaadhkii loo qaybiyo, codbixintii la siiyo. Iyaga qudhigooda maxaad odhan lahayd si markaasi qabyaaladii dee meesha looga saaro oo dad xildhibaano markaasi horumar dalkii ku keeni karaa la keeno? Maxay xukuumaddu samayn lahayd si ay qabyaaladii iyo dhalinyaradii u kala ilaaliso?
Horta xukuumaddu waxa weeyaan dowladda waa saddex way qaysataa: waa fulintii iyo
sharci dejintii iyo garsoorkii.
Iyo garsoorkii. Marka haddii qaybta fulinta ka hadalno, waxay leedahay doorka ah inay wacyigeliso dhalinyaradii. Waxaad moodaa doorkan iminka wasaaradda xidhiirka golayaasha in horumar badan ka samaysay tahay. Waxaa arkaysaa barnaamijyo badan oo ka socda TV qaranka iyo warbaahintii kale xukuumaddu dabada ka riixayso.
Si dhalinyaradii lagu baraarujiyo xeerarkii dastuurku uu dhigay. Laakiin under kantaroolka in lagu kantaroolo, in lagu kantaroolo horta xeerar qurux badan baa inoo qoran oo lagu soo xulo xildhibaanada.
Xilliga doorashooyinka, doorashooyinka,
Ciddii kantaroolka lahayd waa commissionka iyo xisbiyada. Xisbiyadii maanta soo dhaaftay, laakiin cidda midii daabkeeda haysa wax weeye laba qof, waxa weeye.
Laakiin xeerarkaa quruxda badan ma cid baa ku dhaqantaa?
Waa laba qodob, waa laba qof cidda fulin karta xeerarkaas. Waxa weeye commissionka iyo qofka codeynaya. Adigoo maanta codeynaya de mas-uul baad oo qof qaan gaadho muwaadina wey qofka codeynaya. Qofku u codeynaya wuu ka fiirsan karaa. Sidoo kale commissionkuna xeerarka iyo shuruudihii wuu ku kantarooli karaa.
Way, aad baad umahadsantahay. Way, waqtigo inagu kaaban, maxaad kelmad ama laba saddex kelmadood odhan kartaa ee markaasi dhalinyarada tala ahaan soo jeedin karta?
Dhalinyarta waxaan soo jeedinayaa in ay ayagu marka hore isku aqoonsadaan in ay qarankaagu leeyihiin oo aanay dee ay waddankana shareholders ay ka yihiin oo ay xaqooda iyo xuquuqdooda ila marka meherada haysato ama kabin haysato, xisaab xidh baa la sameeya, xisaab xidhka budgetka uga soo hagaago waa kuwa adiga doonaya. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay saamigii iniga soo hagaagay imika way maraysaa, si fiican looga qayb qaato, si fiican loo doonto waddankana
Axmed, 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 laba kelmadood, saddex kelmadood maxaad odhanaya tala?
Waxaan usoo jeedinaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay u codeeyaan ciddii u arkaan inay anfacaysa dalka, dadka iyo diinta. Dhalinyarada Somaliland lama iibsan karo damiirkooga, lama iibsan karo dadnimadooda iyo muwaadinimadooda. Waxaan usoo jeedinayaa inay taa ka beeraan maanta, taa ay beeniyaan in la iibsan karo ra'yigooga iyo danahooga la iibsan karo, ay u codeeyaan ciddii u arkaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Axmed Maxamed Deeriye Nuuriye iyo sidoo kale Khaalid Maxamed Aadan Garow oo ah dhalinyaro markaasi aqoon-yahana oo magaalada Hargeysa markaasi ku nool. Barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Horyaal TV bay igala qayb qaadanayeen, iyadoo markaasi mawduuca toddobaadkana uu ahaa arrimaha doorashooyinka, qabyaaladda iyo sidoo kale dhalinyarada oo iyagu markaasi aad arkayso in markaasi murashaxiin badan oo markaasi reer Somaliland hadda xilligan ay u hanqaltaagayaan inay markaasi ka mid noqdaan xildhibaanada markaasi lasoo xulayo. Haddaba mawduuceena oo ahaa arrimaha doorashooyinka, sidii qabyaalada markaasi murashaxiintu ay markaasi dhalinyaradu ay usoo xulan lahaayeen hab qabiila, hal qabiil aan ku salaysnayn markaasi ay ugu soo xuli lahaayeen xildhibaano markaasi dalka hogaamiya, ayaan mawduuceenu ahaa. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuud ayaa idiin daadihinayay, waxaana markaasi igala qayb qaatay Axmed iyo sidoo kale Khaalid oo hareeraha iga fadhiya oo aanu mahad celinayo. Dhinaca markaasi farsamada iyo sidoo kale kamaradana waa Yaxye Cabdirashiid. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.